Madaxweynaha waddanka Jarmalka oo gaaray Kiyef iyo Koongareeska waddanka Maraykanka oo dalbanaya in wadahadal lala furo waddanka Ruushka. Maxaa isbedelay? Madaxweynaha waddanka Jarmalka Frank Walter ayaa gaaray magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine. Waxay ahayd booqasho aan horey loo sheegin oo kadisa, waxayna ahayd midii ugu horreysay oo nooceeda ah oo madaxweyne Jarmala uu ku tagay waddanka Ukraine intii uu bilowday duulaanka uu Ruushka ku qaaday waddankaasi 24-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo 30 mudane oo ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka ay saxiixeen warqad ay madaxweyne Joe Biden kaga codsanayaan inuu amro in wadahadal lala furo xukuumadda Moscow, laguna dhawaaqo wadahadal dhexmara labada dhinac iyo xabad joojin deg dega. Koongareeska waddanka Maraykanka waxay sheegeen in loo baahan yahay in reer Raashiya lala fadhiisto lagana dalbado xabad joojin deg dega. Si taasi loo gaarana, waxaa khasaba in la khafiifiyo cunaqabadeynta la saaray waddanka Ruushka oo ay reer galbeedka saareen. Tani waxaa looga gon leeyahay in ay dhiirigelin u noqoto waddanka Ruushka inuu aqbalo wadahadal uu la galo waddanka Ukraine, kadibna xabadda la joojiyo, kadibna wadahadal la furo. Dhanka kale, xubnaha Koongareeska waxay soo jeedeen in Ukraine loo ballan qaaday in amnigeeda laga shaqayn doono iyo madax bannaanideeda. Arrinta wadahadalka ayaa waxaa laleeyahay waxaa xilligan ku soo aadiyey iyadoo ciidamada waddanka Ruushka ay bilaabeen in ay soo laba kacleeyaan, iyadoo 300,000 oo askari oo hor leh oo ciidamada waddanka Ruushiya la filaya inay maalmaha soo socda soo galaan dagaalka, iyo sidoo kale inuu bilowday xilliga xagaaga ee barafka iyo wadamada reer Yurub oo u baahan in ay helaan shidaal ay kaga gaashaantaan barafka oo muwaadiniintooda ay u baahan doonaan. Sidoo kaleentana waxaa laleeyahay jenaraal horle ayaa la wareegay ciidamada wadanka Ruushka. Duqeyntana waxay noqotay mid isdabajooga, taasoo inta badan culays ku keentay wadanka Ukraine iyo reer galbeedka oo xilligaana aaminsan in aysan sii wadi karin dagaalka ay kula jiraan wadanka Ruushiya iyo taakuleynta ay la garab taagan yihiin wadanka Ukraine oo aan la ogeyn xadkeeda intuu noqon doono ama meesha uu ku dhammaan doono. Arrimahaasi isbiirsaday iyo sidoo kaleento doorashada wadanka Maraykanka oo soo socota, oo laleeyahay xisbiga madaxweyne Joe Biden wuxuu rabaa inuu doorashada galo isagoo aaminsan in uu wadanka Ukraine kusoo guuleystay, islamarkaana uu wadahadal la furay labada dhinac, ayna hadda ishor fadhiyaan in uu galo doorashadaasi si uu natiijo fiican uga keeno labada aqal ee wadanka Maraykanka oo doorashadooda mar dhow la geli doono. Muwaadiniintana ay aaminsan yihiin in aysan jirin sabab lacagta wadanka Maraykanka loogu bixiyo dagaalka wadanka Ukraine, iyadoo shidaalkii iyo miciishadii wadankooda ay sii qaaliyoobayaan. Arrintan ayaa soo baxaysa iyadoo dowladda wadanka Ruushka ay ku eedeynayso wadanka Ukraine inay diyaarinayso bam qumbuliyad ah oo nuclear ah, kaasoo waxyeelo badan geysan kara. Waxayna sheegtay in Ukraine ay rabtay inay bamkaasi isticmaasho, kadibna ee eedda isticmaalka dusha uga tuurta wadanka Ruushka si culayska uu caalamka ku hayo wadanka Ruushka uu sii siyaado. Raashiyaanku waxay sheegayaan in ay arrintaasi horgeyn doonaan golaha ammaanka ee loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka ayaa sheegaysa in reer galbeedka ay isku diyaarinayaan inay Ukraine siiyaan bam noqon kara nuclear, kadibna ee isticmaasha. Taasi haddii ay dhacdo, waxay keeni doontaa, ayay leeyihiin, musiibo caalami ah oo nuclear ah, taasoo aan horey u dhicin inta laga xasuusan yahay marka laga taga dagaalkii labaad ee adduunka, markaasoo Maraykanka uu laba bam ku dhuftay wadanka Jabaan, waxyeeladii ay geysatayna la isla ogaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ukraine wuxuu sheegay inuusan ogeyn meel ay Ukraine ku diyaarinayso bam nuclear ah, laakiin taas beddelkeeda ay isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka isla fahmeen in Raashiya ay raadinaysa marmarsiyo ay ku isticmaasho hub nuclear ah, iyadoo dhowr jeer oo horey ku geedisay inay isticmaali doonto hubkaasi haddii ay culays dareento. Inkastoo ay NATO sheegaysa in sheegashada wadanka Ruushka in ay siiyeen hub nuclear ah wadanka Ukraine ay ka midaysan yihiin iyaga iyo Maraykanka oo ay tahay mid aan waxba ka jirin, dhanka kale afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka wuxuu sheegaya inaysan u dulqaadanaynin in Raashiyaanka ay sheegasho aan jirin ay dusha ka saaraan wadanka Ukraine, sababna ay uga dhigaan in ay weeraraan. Waxay Maraykanku sheegayaan inay taageersan yihiin wakaaladda atomikada adduunka ay khubaro u dirto dhinaca wadanka Ukraine si loo hubiyo haddii ay jirto sheegashada wadanka Ruushka uu sheeganaya in Ukraine ay diyaarinayso bam nuclear ah oo wax badan dili kara. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in sheegashada galbeedka inaysan waxba ka ogeyn arrinta bamka ay tahay mid aan waxba ka jirin. Wuxuu sheegay in Moscow ay hayso wax walba oo hubinaya in arrintaasi ay jirto, caalamkana ay ogeysiinaysa in mas-uuliyaddii wixii ka yimaada bamkaasi ay qaadi doonto wadanka Ukraine iyo galbeedka. Sidoo kale afhayeen u hadlay aqalka Pentagonka ayaa sheegay in hal ilaa hadda aysan haynin.
Oo Washington aysan arkin wax tilmaamaya in Raashiyaanka ay doonayaan inay isticmaalaan hub nuclear ah, mid biology ah ama mid kiimika ah. Bangiga Adduunka ayaa sheegay inay waddanka Ukraine siin doonaan kaalmo lacageed oo gaaraysa 500 oo milyan oo dollar si ay uga kabaan miisaaniyadda difaaca, maadaama ay dagaal kula jiraan waddanka Rushiya. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo magaalada Berlin ee waddanka Jarmalka uu khabaro caalami ah uu uga socdo shir looga hadlay sidii loo dhisi lahaa waddanka Ukraine, iyadoo waddankaasi uu ka socdo dagaalgalay bishii sagaalaad. Dhanka kale, dowladda waddanka Ukraine ayaa ku eedeysay waddanka Ruushka in ay si kas ah ay dib ugu dhigayso kaalmo ka kooban qamadi iyo dalag kale oo loo rari lahaa wadamada ku yaala Afrika, kuwaasi oo ay soo wajahday sicir barar ka dhashay dagaal ka socda waddanka Ukraine. Arrinta dalaga ayaa labada wadan horey waxay uga gaareen heshiis ku saabsan in wixii dalaga oo ay dhoofinayso waddanka Ukraine in la marsiiyo dekado ku yaala waddanka Turkiga, halkaasi oo lagu baari doono doomaha iyo waxa ay xambaarsan yihiin, lana islana hubin doono. Dhinaca kale, dagaalka marka aan fiirino, ciidamada waddanka Ruushka waxay sheegayaan in ay iska caabiyaan duulaan ay ciidamada waddanka Ukraine kusoo qaadeen aaga Kherson, Donetsk iyo Liman. Waxay sheegayaan in ay khasaaro badan gaarsiiyaan ciidanka duulaan ka soo qaaday ee reer Ukraine. Dhankeeda, dowladda waddanka Ukraine waxay sheegaysaa inay weli sii wada duulaanka ay ku haysa Kherson, Donetsk iyo Lugansk. Madaxweynaha waddanka Ruushka Putin ayaa wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la dedejiyo, dhuug cusubna lagu shubo habka uu u socdo dagaalka waddanka Ukraine. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in maamulada gobolada dagaalka laga qaybgeliyo, ayna la yimaadaan istaraatiijiyad hor leh oo dagaalka guul lagu gaari karo. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa waxay maalmihii u dambeeyey waxay dhul ballaaran ka qabsadeen aagga Donbas, kaasoo dagaalka markii uu bilowday ay joogeen ciidamada waddanka Ukraine, gaar ahaan aagga Kharkiv ee waqooyi bari waddanka Ukraine. Magaalada Bakhmut ayay saxafiyiinta oo dhan ay isaga baxeen ayaa waxaa la sheegayaa inuu magaalada uu holac iyo qiiq badan uu ka jiro, iyadoo weliba ay roobab waaweyn halkaasi ka da'ayaan. Magaalada oo ku dhacan taalla dhinaca Donbas, kaabigana ku haysa magaalada Kharkiv ee waqooyi bari ee waddanka Ukraine. Haddii magaaladan ay Raashiyaan ka qabsadaan, waxay u noqon doontaa guul weyn oo Raashiyaanku ay gaareen. Dhinaca dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxay ka fikiraysaa inay nidaamka difaaca hawada sare ee loo yaqaano Hawk loo diro dhinaca waddanka Ukraine. Nidaamkan ayaa ah mid qadiimi ah oo laga tegay, laakiin la rabo in lagu tijaabiyo waddanka Ukraine haddii uu weli wax tari karo iyo haddii kale. Waana nidaamkii ugu horreeyey ee lasoo saaray nidaamyada difaaca ee loo yaqaano Patriot, kaasi oo dowladda waddanka Maraykanka ay weli ka fikiraysa haddii loo diri karo waddanka Ukraine iyo haddii kale. Wakaaladda wararka ee dalka Ruushka Interfax ayaa waxay sheegaysaa in waddanka Ruushka uu tijaabiyey diyaarad nooceeda uu yahay Su 57 oo ah jiilka shanaad gobolka Moscow. Dhanka kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa weli ka doodaya kiis ay keentay dowladda waddanka Ruushka oo ku saabsan in dalka Ukraine uu haysto bam nuclear ah, kaasoo awood u leh in uu mar walba ay isticmaali karaan. Mahadsanid.